Warbixin sir ah oo ay soo saartay Maraykanka ayaa muujinaysa in Shiinaha uu xarun militari ka samaysanayo badda Atlantikada. Warbixin ay soo saareen sirdoonka dalka Maraykanka ayay ku sheegeen in dowladda Shiinaha ay xarun militari ka samaysanayso waddanka Equatorial Guinea. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa, haddii ay arrintani run noqoto, in waddanka Shiinaha uu xaruntiisii militari ee ugu horreysay ee uu ka samaysanayo meel kaabiga ku haysa badweynta badda Basifiga oo aan sidaasi uga sii fogeyn waddanka Maraykanka. Sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, mas-uuliyiin sirdoona oo diiday in magacooda lasoo xigto ayaa sheegay in xaruntaasi la geyn doono doomo dagaal oo hubaysan iyo doomo qaadi kara diyaarada dagaal, tani oo cabsi weyn ku beeraysa xafiiska Pentagonka ee gaashaandhigga dalka Maraykanka looga taliyo. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysay in dowladda Equatorial Guinea lagu qanciyo inay iska diido soo jeedinta Shiinaha ee ah inay halkaasi xarun militari ka samaystaan, iyadoo la wada ogyahay in bishii Oktoobar ee sanadkani uu waddankaasi booqday la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka. La taliyaha ayaa waddanka Equatorial Guinea gaarsiiyey fariin nuxurkeedu ahaa inay aada uga walacsan yihiin haddii dalka Shiinaha uu xarun militari ka samaysanayo waddankaasi, taasi oo culays weyn ku keeni doonta waddankaasi Maraykanka. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana, Shiinaha ayaa doonaya inuu xarun ganacsi oo weyn uu ka samaysto caasimadda waddanka Equatorial Guinea, dekad ganacsi iyo waddo ganacsi oo isku xiri karta wadamada Equatorial Guinea, Gabon iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga Africa, Genaraal Stephen, ayaa sheegay in khatar aada u weyn uu waddankiisa Maraykanka kaga imaanayso waddanka Shiinaha ay tahay dhinaca difaaca ciidanka ee dhinaca badda, isagoo intaasi ku daray in Shiinaha ay doonayaan in ay la wareegaan dekedo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa kulaalaya badweynta Atlantikada. Sida laga warqabo, Shiinaha ayaa saldhigiisa ugu horreeyay ee militari ee Afrika ka sameeyey waddanka Jabuuti sanadkii 2017-dii, iyadoo isla waddankaasi Jabuuti ay joogaan ciidamo kale oo Maraykana. Waddanka uu horey u gumaysan jiray Faransiiska ee Jabuuti ayaa waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, iyadoo kaabiga ku haysa biyo Maraykanka Baabal Almandam una sii gudba kanaalka Suways. Labada marinba waxay ka mid yihiin marinada ugu muhiimsan caalamka, isu socodkana lagama maarmaan u ah. Dalka Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu Afrika ka dhiso 100 dekedood si saameyn weyn uu ugu yeesho dhaqaalaha qaaradda Afrika. Dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya wax u eg dagaalkii qaboobe ee adduunka ee soo maray, iyada oo ay isku hayaan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrinta cudurka safmareenka ee corona, oo qolo walba qolada kale ay ku eedeynaysa inay macluumaad qarinayso, arrinta dagaalka xidigaha, dagaalka tiknolojiyadda, dagaalka dhaqaalaha iyo arrinta waddanka Taiwan oo Maraykanka uu aada u taageero, Shiinahana ay aaminsan yihiin in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha. Waxaan shaki ku jirin in dalka Shiinaha uu aada u danaynayo qaaradda Afrika, islamarkaana uu doonayo in uu maalgelin badan ku samaysto si uu u xadido faragelinta reer galbeedka ay ku samayn karaan qaaradda Afrika.